إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، موضوع aan jeclay maanta inaynu wadaagnaa wuxuu yahay kayfa naqra'i alqur'aan, ama qaabkee ama habkee ama sidee baynu u akhrinaa kitaabka qur'aana. Waxaa laga yaabaa su-aashaa markaan idin weydiiyo intiina badan inay maskaxdiina ka guuxayso oo aleedin qur-aanka ma sidii loo akhriyi jiray si aan ahayn buu wadaadku rabaa in loo akhriyo. Qur-aanka waynu wada garanaynaa, qiraa'adiisana waxaad mooddaa in badan in min dugsi hoose ilaa hadda la dhiganayay. Haddana waxaan rumaysanoo leenay hadday maanta caalamulislaami dadka ku nooli garanayaan sida kitaabka qur-aana loo akhriyo, dhibaataba ma dhacdeen. Mashkiladeennu waxay tahay, kow, waxaynan weli garan ama inoo dhaadhicin sida aynu qur-aanka u akhrino. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahy: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaaba allahi waaqaamuu alsalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Labada aayadood macnahoodu wuxuu sheegayaa kuwa Ilaahay kitaabka siiyey inay akhrinayaan tilaawada ama akhriska uu xaqa muto. Kuwa akhrinaya qur-aanku akhriska uu xaqa muto waa kuwa rumeeyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya ee salaada oogaya ee baxsanaya wixii aanu siinay wax ka baxsanaya kor iyo hoosba, waxay rajaynayaan tijaara aan hoog lahayn. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, xaqu tilaawa waa caynkee? Marka sidee loo akhriyo ayaynu odhan karnaa baynu qur-aanka xaqiisii siinay? Waxaan leeyahay wax kastoo la akhrinayo wax ka horreeya baa jira. Qof kastoo damacsan inuu wax akhriyaa saddex su-aalood buu isweydiiyaa inta aanu wax akhrinin. Wuxuu isweydiiyaa, ama habboon inaynu isweydiinno, waxaanaynu akhrinaynaa waa hadalkii ayo. Waxaa kaloo habboon inaynu isweydiinno, yaa lala hadlayaa? Waxaa kaloo habboon inaynu isweydiinno, muxuu ka hadlayaa? Jawaabta aan ka bixinno saddexdaas su-aalood waxay keensanaysaa inaynu si fiican u fahamno waxaynu akhrinayno. Waxaynu leenahay ugu horrayn, waxaanaynu akhriyaynaa amase qur-aanku waa kalaamullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Kalaamullah markaan idhaahdo sida ahlilfalsafa ay u sharxaan maaha, laakiin waa eray ama waa sifa macno aada u ballaadhan sida. Markaan idhaahno qur-aanku waa kalaamullah, kalaam oo loo idaafeeyey lafd aljalaala Allah, macnaa laga fahmaya. Waxaynu leenahay haddii wax waliba waxa loo idaafeeyey horta ku xoogoobaa ama ku macrifoobaa. Waxaad isweydiisaa haddii warqad aad hesho maalan, warqadda hadba ciddaad ka hesha buu ku xidhan yahay qiimaynta aad siinaysa. Maalan waddankan aad degantihiin, ra-iisul wasaarihiisu hadduu warqad kuu soo diro, sidee baad u akhriyi lahayd warqadda tan? Maxaa warqaddan ka gedinaya warqadda maalan saaxiibadaa kuu soo dirto? Faraqa u dhexeeya wuxuu yahay waxa aad filaysaa qofka warqaddan soo diray inuu ka gedisayo qofka warqadda kale soo diray. Haddii uu yahay qof dowlad haysta ama madaxweyne ummadeed, ka warqaddiisa sida tan loo buunbuuninayo, maxaad u malaynaysaa marka lagu idhaahdo hadalkanina waa kii Ilaahay, waa kalaamkii khaaliq ilkown Allah alwaaxid alaxad alfard asamad? Marka lagu idhahdo waa hadalkii Alle subxaana wa tacaala, allihii kownkan iyo noloshan oo dhan iyo adigaba ku abuuray, warqadda miyaad akhriyi lahayd lagu yidhi madaxweynaha kuu soo diray adigoo sii luloonaya saa noofallada loo akhriyo markaad seexanaysa miyaad sii akhriyi lahayd? Maya, adoo soo wada jeedo wada dhegiyo indhaabaad akhriyi lahayd oo isla talow muxuu kuu sheegaya ra-iisul wasaaruhu. Laakiin bal waxaad dareentaa adigoo isku dayaya inaad akhrido Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii.
Adigoo raba inaad akhrido Ilaahay kownka abuuray oo dhan hadalkiisii, waa inaad maxay dareentaa markaa? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wamaa qadaru Allaha xaqa qadri. May weynaynin basharkan Alle ka gaaloobaya ama se caasinaya Ilaahay weynidu xaq muto. Si aynu u dareenno haddaba waxaanaynu akhriyayno weynidiisa, ummadaha dunida ku nooli marka ay rabaan inay wax buunbuuniyaan maalmay u samaystaan. Maalan maalinta xorriyadda oo kale ay samaystaan. Maalinta xorriyad macnaheedu wuxuu yahay inay isku dayayaan dadku inaanay ilaabin wax soo maro noloshooda ka mida oo ay ku faraxsanaayeen. Dabeetana sanad kasta waa la xusaa sidii aan maalintaasi loo ilaabi lahayn. Ilaahay si uu inoo dareensiiye hadalkiisa ayaa wuxuu soo dejiyey 12-ka bilood bil ka tilmaaman ama 11-ka kaleba bil aan la nooc ahayn. Ramadaan Ilaahay markuu ammaanayay wuxuu leeyahy: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala waa bisha Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: inaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Haddii sanadku maalmihiisa iyo habeenkiisa laysku wada daro, Ilaahay wuxuu leeyahay habeenka ugu khayrka badan lebaan soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan soo dejiyey baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala habeenka la yidhaahdo habeenka Laylatulqadriga, si weynidiisa u dareentaan. Habeenka Laylatulqadrigu muxuu yahay? Qur-aanka wuxuu ka warramaya inuu yahay habeen ka khayr badan alfa shahr, amase 1000 bilood, amase 83 sano in ka badan ayuu habeenkani ka khayr badan yahay. Habeenkani markaa khayr badnidiisan iyo weynidiisan waxyaabuhu ku helay waxaa ka mida baynu leenahay waa habeenkii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey habeen ka gaara sanadka intiisa kale. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaan soo dejiyey Qur-aanka baa Ilaahay leeyahay habeen barakaysan. Habeenkan barakaysani waa habeenkee? Waa habeen aan dadka u digaya baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waa habeen baa Ilaahay ku tilmaamaya inuu yahay habeenka la kala xukumo sanadka soo socda waxa dhici doono oo dhan, amase malaa'igta loo soo dhiibo lawxal maxfuudka looga soo guuriyo sanadka soo socda dunida waxa ka dhici doono oo dhan. Waa leylat alqadr. Waxaan leenahay marka Ilaahay wuxuu rabaa subxaana wa tacaala inuu ina dareensiiyo Qur-aanka weynidiisa. Markaas buu wuxuu ina leeyahay waxaan soo dejiyey bil gaara, bisha waxaan ka soo dejiyey habeen gaara. Habeenku waa habeen sharafti gaara leh, waa habeen cibaadadiisu 1000 bilood u dhiganto ama 83 sano ka badan tahay. Waa habeen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala barakaysan. Qur-aanka si aynu u dareenno markaa wuxuu sido Ilaahay wuxuu u tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qabliha umam litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk. Rusul baa kaa horraysay baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rusushaa kaa horraysay waxaa loo soo diray ummado, adigana waxaa lagu soo diray dadka kan inaad maxay qabataa loo soo diray nebiga? Litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk baa Ilaahay leeyahy, inaad ku akhrido dadka kan waxaanuu soo waxyoonay. Aayaadkaasi fii suurati Aracd ku jira, aayadda 31aad, Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta bal illaahi alamru jamiica. Ilaahay isagoo raba inuu hadalkiisa ina dareensiiyo iyo kalaamkiisa, markuu inoo sheegay wakhtigu soo dejiyey noocuyey, ayaa Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Qur-aanka kan haddii loogu talageli lahaa baa Ilaahay leeyay in buuraha lagu socodsiiyo, amase loogu talageli lahaa in dhulka lagu gooyo, amase loogu talageli lahaa in dadka geeriyooday lagula hadlo meytida, waa kari kari lahaa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa loogu talagalay bini aadamka noole dhulka kor socda in adiga wax lagugu sheego. Hadalka kan Ilaahay wuxuu leeyahay buuraha jari lahaa amase socodsiin lahaa ee dhulka goyn lahaa ee kuwa dhinta lagula hadli kari lahaa, dadkiina nool baan ugu talagalay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala inay fahmaan. Waxaynu leenahay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu doonayno, haddaanu qur'aankan ku soo dejin lahayn baa Ilaahay leeyahay buur, waxaad arki lahayd buurtan oo dildillaacda, Ilaahay cabsi ay ka cabsanaysa daraaddeed kala dhambalanta, buuruhuu burburin lahaa baa Ilaahay leeyahay. Markaad qur-aanka soo qaaday see rabtid inaad akhrido, waa inaad ka fakertaa, dareentaa inuu hadalkii Ilaahay yahay, waa inaad garataa inuu yahay hadalka Ilaahay leeyahay. Haddaan buur ku dul dhufan lahaa ama se kusoo dul dejin lahaa, wuu dildillaacaysaa buurtaasi, Ilaahay cabsi ay ka qabto. Adigu markaa maxaad dareemaysaa markaad rabto inaad akhrido qur-aankii nooca kaas ahaa? Waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyahy watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Ugu horrayn waxaan leenahay saddexda su-aalood haddii loo baahaya inaynu ka jawaabno, yaa hadlaya ama waa hadalkii aya markaynu nidhaahno, waxaan leenahay waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Haaniyan waxaynu leenahay yaa lala hadlaya? Dadka in badani markay qur-aanka akhrinayaan waxay u haystaan in laga warramayo Abujahal, Abubakar, Cumar, saxaabadii iyo gaaladii la noolayd in laga warramayo. Waxay u haystaan qisas umam tegay inuu yahay, Nebi Nuux iyo tolkii waxay iska yeeleen. Waxay u haystaan in laga warramayo ummadihii tegey, kaanama ay kitaab taariikha akhrinayaan. Xataa markay tafsiirayaan waxaa laga yaabaa inay u tafsiiraan ummado hore in laga warramayo, badh la halaagay, badh loo gargaaray, waa haluma jara sheeke inuu yahay. Laakiin waxaan leenahay qur-aanka yaa lagula hadlayaa? Adaa lagugula hadlaya, cid kale ha ka fekerin, dadka inta kale ilow. Waa risaala waxyiga kani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Nebi Maxamed markii loo soo dhiibay yaa la yidhi gaadhsii? Waxaa la yidhi ummaddii la noolayd ilaa qiyaami saaca intuu ka dhacayo nebi ka dambeeyaa iman maayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaanu nebi ka dambeeyaa imanaynin, basharka intaas u dhaxaysa nool qof kasta oo ka mid a ayaa qur-aankan lagula hadlaya. Idan markaad kitaabka qur-aana soo qaado ee aad yaqiinsato inuu Ilaahay hadalkiisiiyey subxaana wa tacaala, mar labaad waa inaad yaqiinsataa in adiga lagula hadlayo, cid kale ha ka fekerin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, yaa waxa la sheegayaa waa adiga, adiga iyo mowqifkaad istaagta weeyaan. Waxaan leenahay markaa qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, cidda uu la hadlayaana waa adiga. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah khaaliq ilkown oo adigoo bashar yaroo daciifa wax kuu sheegayo kula hadlaya. Su-aasha saddexaad waxay tahay marka, muxuu ka hadlayaa qur-aanku? Garanay inuu hadalkii Ilaahayay subxaana wa tacaala, garanay in aniga laygula hadlayo ama qof kastoo gaarkiisa in loola hadlayo. Muxuu ka hadlayaa qur-aanku markaa? Muxuu ina faraya? Muxuu sheegaya? Waxaan leenahay wuxuu ka hadlayaa wixii danteenna adduunyo iyo teenna aakhiraba ah. Maxaad dareemi lahayd maanta haddaad tidhaahda dhaqaale samee oo aad shirkad dhaqaale samaysato? Waxaa laga yaabaa shirkadaada intaad u yeesho intaasoo qof oo consultantisa, intaasoo qof oo la taliyaala oo aad leedahay waa khubaraa iqtisaadiyiin, si aanay shirkaddu u khasaarin ayaan kala tashanaya. Bal ka waran iyadoo Ilaahay ku leeyahay anigaa tala bixinta ku siinaya adiga, noloshaada tan waxaad ku maamuli lahayd, sidaad u noolaan lahayd, aakhiriya adduun waxaad yeeli lahayd, waxay dantaadu ku jirto kulluhaa iyadoo Alle ku leeyahay subxaana wa tacaala anigaa kaaga a tala bixiye. Waxaan leenahay Ilaahay baa hadlaya, adigaanu kula hadlaya, dantaa baanu ka hadlaya, dantaa oo aakhiro iyo adduunba ku saabsan. Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu, aduu kula hadlaya Alleh, waa kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Hal adullukum calaa tijaara, war ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyay tijaara. Sidaad u dhegaysan lahayd khabiirka dhaqaale markuu talabixinta ku siinayo? Bal waxaad ka fakertaa iyadoo Ilaahay ku leeyay subxaana wa tacaala hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, ma idin tusiyaa iyadoo Alla leeyahay subxaana wa tacaala tijaara idinka badbaadinaysa cadaabka waxlaxwiya ama cadaabka kulul. Waxaan leenahay marka qur-aanku wuxuu mudan yahay marka kan inaad si gaara u akhridid. Haddii warqadda yare adiga lagu soo diro Ee adiga si gaara kuugu socota ee dantaada ka hadlaysa, sidaad u akhriyaysa? Aan su-aal idin weydiiye: waddankan markaad timaadeen ee aad qaxoontiga dalbateen ee jawaabta laydiin soo diray, warqaddii jawaabta sidaa u akhrideen? Idinkoo loloonaya ma akhrideen? Ama idinkoo hurda ma akhrideen? Qof yidhi afkan garan mayne, warqaddan dooni mayne, naga daaya ma lahaydeen? Mise qof waliba wuxuu raadiyey cid u tarjunto sidii uu heli lahaa? Maxaa u raadinayseen cidda idiin tarjunto markaydaan afka aqoonin? Dan baa idinkaga xidhnay. Warqaddan maxaa qiimaha siiyey? Waxaad arkaysay mustaqbalkaagaad salahayd baa ku xidhan. Waxaad salahayd degitaankaad degi lahayd Canada ayaa wuxuu ku xidhan yahay warqadda tan iyo waxaa ka soo baxaysa warqadan. Markaa subaxii markay kugu soo dhacday boosta, lamaad fadhiisan ilaa iyo qof af Ingiriisi yaqaana intaad ka helaysay. Waxaan hubaa inaad punctuationska u fiirsanayseen si aan macnaha ku qoran waxba aanu idinka dhaafin. Qofka aan garanaynayna wuxuu maalintii raadiyey qof afkan si fiican u yaqaano, si wanaagsan ugu sheega. Waxaa laga yaabaa kii hore waxoogaa kaaga gabadhgabadhsiiya inaad kalsooni badan ku qabin, aad lahayd mid runta ka sheega aad raadisi. Qiimaha intan leeg maxaa siiyey warqadda? Waxaa siiyey shucuurka, dareenka. Adaa waxaad dareemaysa inay warqadani tahay mid dan badani kaaga jirto. Qof yidhi af Ingiriisiga ma naqaano ma lihid, laakiin marka kitaabka Ilaahay lasoo qabto waxaa laga yaabaa in badan inay yidhaha af Carabiga aanan aqoonin, waa nugu dhib inaanu fahamnaa. Dhib maaha. Waxa dani kaaga jirta cid looma waayo sharaxda, cid ku fahamsiisa lama waayo. Waxaan leenahay markaynu Qur-aanka akhriyayno, marka caqligeenna waa inuu ka buuxaa saddexdaasi su-aalood, waa inaynu ka jawaabnaa ugu horrayn, oo ah: waa hadalkii ayo? Waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa lala hadlaya? Adigaa Alle subxaana wa tacaala kula hadlaya. Maxaa Ilaahay ka hadlaya? Maslaxatuka fi dunya waalaakhira. Adiga dantaabaa Ilaahay ka hadlaya, aakhira iyo adduunba. Waxaa jirta dunidan maanta horu martay ee technologyga sheeganaysa, waa magaalooyinku way ballaadheen. Markay ballaadhaanna waxaa la iibsadaa airportka markaad ka soo degtaad buug yar ka iibsanaysaa informationka magaalada iyo mapkeeda iyo drawingadeeda iyo wuxuu ku yaallin. Waxaad helaysaa markaa buugga yare drawingka aad iibsatay, waxa uu sheegayaa matalan magaalada Toronto iyo baxdeedu intay leegtahay, inta dad ku nool, waxa streets ku yaalloo dhan baad sawirkiisa ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa yacni street kasta iyo meesha loo maro. Waxaad ka helaysaa street kasta iyo gaadiidada mara, hadduu train yahay, hadduu bas yahay, hadduu private taxi yahay, wax kasta oo mari kara waddooyinkaasi. Qofka marka aad cid u baahantay meel degan magaalada ah ee aad soo daadegtay airportka timaadid, uma baahnid cid ku garhwadeenta ama ku kaxaysa, ee waxaad u baahantay inaad buugga yar iibsato, dabeetana aad xadiddo magaalada halkaad ka tegaysa halkay ahayd, magacii iyo addresskii aad sidatay unbaad isla eegaysaa iyo street lineka ku yaallay. Si fudud baad gaadhigaaga intaad usoo kaxaysato ama wixii aad kiraysatay intaad usoo kaxaysato u iman karaysa. Waxay yidhahdaan buugga kani waa daliilu rixla bay yidhahdaan, waa tusiyihii jidka. Kitaabka Qur-aani waxaan leenahay waa daliilu rixlatik. Qofka bini aadamkaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu u noqdo noloshiisa oo dhan wixii tusinayay. Jannadii baad ka soo baxday. Aadam calayhi salaam baa laga soo saaray jannadii iyo Xaawa iyo carruurtoodii. Reer Nebi Aadam waxaa loo ballan qaaday kooda wanaagsanaada inuu jannada dib ugu noqonayo. Jidka jannada loo maro, tabeelayaashiisa iyo waddooyinku halkay muncataf ku leeyihiin, halkay isku cross gareeyaan iyo waxa sheegaya o dhamme waa kitaabkan Qur-aanka ah. Kitaabkan Qur-aankii markaa wuxuu sheegaya waa daliilu rixla. Noloshaadu rixladaad gelayso oo dhan buu sharxaya. Maxaad u malaynaysaa qof hadduu yidhaahdo anigu magaalada Toronto uma baahni cidii tusisee, buugaagtan iyo maababkan iyo waxaan dadkaa lagu xiijinayaaye, anigu waan iska lugaynaya, guriga Caashe aan raadinayana albaab walba waa lagu hor qoraaye, Caashe Maxamed intaan ka helaya anigu waan soconaya un hadduu qofku yidhaahdo, kolba uu guriis hortaago oo yidhahdo kani maaha kii Caasha, khalaas idhaafi. Haddii la yidhaha war waxaan isticmaala, yidhaha caqligayga iyo maankaygaan qabaa, indhahaygana waan qabaa, cagahayga waan qabaa, waan caafimaad qabaa, waan soconaya, anaa soo eegaya Toronto, albaab walba is hortaagaya, anaa ka soo helaya qofkii aan doonaya, khallini. Waxaa odhan lahaydeen wuu waalan yihi amase waxbaa u dhiman. Nafsu shay waxaa la mida ka Ilaahay leeyahay war hoo noloshaada waxaad ku hoggaansan lahayd ee kule war miyaanan caqli iyo maskax qabin? Waanu miyir qabnaa, caqlaanu leenahay, basari samac iyo basar baa Ilaahayna siiyey, waxbaanu kala garanaynaa, maankaanu adeegsanaynaa. Nolosha bini aadamka matalan ishu way gaftaa, dhegtuna way gaftaa, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay maskaxdu saxdo. Maskaxda lafteedu way gaftaa, ayaa saxaya. Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu waxyigu saxo, absolute value inuu waxyigu u noqdo. Markaa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala inuu noqdo noloshaada waxaad ku seexlahayd oo dhan. Waxaan leenahay marka.
Inta aad nooshay meeshaad mari lahayd, halkaad ka bixi lahayd, camalkaad samayn lahayd, waxaad Alle ugu dhowaan lahayd, waxaad kaga fogaan lahayd, dunida waxaad ka tabcan lahayd, si aad uga xoogsan lahayd, waxaad dhali lahayd, waxaad dhiqi lahayd, aakhiro meeshaad ku dambayn lahayd, janniya naar halkay tegi lahayd, waxa lagugu xisaabayo, waxaad la kulmi doonto, dhammaantood kitaabkan baa Ilaahay kaga warramaya. Ilaahayna markaasu wuxuu leeyahay: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Alle wuxuu leeyahay, dadka ma waxaa toosan kuwa madaxa ku socda, wejiga ka loo tuuray wejiga ku socda makaasaa quman, mise waxa quman baa Ilaahay leeyahay ka cagihiisa ku socda ee ariiqa barhtankiisa haya? Labadan qofkeebaa toosan? Ficlan waynu garanaynaa labadaa ka toosan. Waxaynu leenahay marka ka Ilaahay kitaabkiisa raacay waa ka cagihiisa ku socda ee toosan. Kan lemaankaygaan isticmaalaya maskaxdaa igu filanna waa ka kan madaxa ku socda ee meeluu socda aan garanaynin. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Qur-aanka baa Ilahay leeyay waa kitaab aanu soo dejinnay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejinnay. Maxaa loo soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur baa Ilahay leeyay, in dadka lagaga kaxeeyo mugdiga oo loogu kaxeeyo xaggee? Ifka loogu kaxeeyo. Ilahay wuxuu leeyahy: waanzalnaa calayka alqur'aana tibyaanan likulli shay. Qur'aan baan soo dejiyey baa Ilaahay leeyay, noloshiinna oo dhan aan ku cadcadeeyey, wax haba yaraatee ka maqane aanay jirin. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka waxaan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay mid u ah caafimaad iyo naxariis. Caafimaad muxuu ka yahay? Ma xanuunada jidhka ku dhaco keliya? Maya, xanuunada bulshada ku dhaco o dhan buu caafimaad ka yahay. Bulshadu way bukootaa. Soomaali maxaa haya? Bulshadii Soomaaliyeed bukaan baa haya noocyo badan. Bukaanada ummadaha ku dhacoo dhan waxaa lagaga caafimaadaa kitaabka Alle baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur-aankani wuxuu idinku hanuuninayaa baa Ilaahay leeyahy lilatii hiya aqwam, te toosnaan badan. Arrin kasta sida saxa ah ayaa Qur-aankani sheegaya. Waxaynu leenahay marka, waxaan jeclay meel kulul baa fadhidaan inaan hadalka idiin soo koobo. Waxaan leenahay kitaabka Qur-aankii wuxuu yahay manual book of humanity buu yahay. Sanco kasta oo la sameeya, cidda samaysay buug bay soo raacisaa. Soocaynka maaha? Kamaraday hortaalla iminka ciddii samaysay buug bay soo raacisay sheegaya kamaradan iyo saa loo isticmaalo. Gawaadhidaa wada wadateen buug baa la soo raaciyay sheegaya sida loo wato, saliidaha saa loogu shubayo, saa looga bedelo, spare part numberadiisa iyo bir kastoo aad u baahato spare part number yar intaad eegto ayuunbaa toos u dalbanaysaa, uu ku imanaya. Cid kastoo saanicoo wax samaysa markaa iyadaa ugu khibrad badan waxay samayso. Cid waliba, yacni kamaradan kii sameeya ugu aqoon badanta. Cid waliba waxay samayso iyadaa u aqoon badan, iyadaana soo raacisa. Cid waxay samaysay cid kale wakiil looga dhigo miyaa aragteen? Miyaa aragteen matalan cid odhanaysa Mercedes Benz miyuu odhanaya Soomaalida idinku soo raaciya, Mercedesku siduu shaqeeyiyo waa kan? Maya, shirkaddii lahayd baa soo raacinaysa, waayo iyagaa ugu aqoon badan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: adiga yaa ku abuuray, yaa ku sameeyey? Allah subxaana wa tacaala ku sameeyey. Sida laguu wadayo, laguu hogaaminayo, laguu dhaqayana Allah ku soo raaciyey. Kitaabka Qur'aani waa manual buuggii bini aadamka markaa lagu wadi lahaa. Ilaahay baa basharka abuuray. Markuu abuurayna rususha wuxuu ugu soo dhiibayey sidii basharka kan loo wadi lahaa. Noloshooda oo dhan wixii lagu hogaamin lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo raaciyey. Ilaahay baa wuxuu leey: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay nolosha inuu idin fudaydiyaa doonaya, dhibaatana idin lama rabo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaynu leenahay Ilaahay baa ugu aqoon badan cid ina hagta, isagaana ina soo raaciya kitaabkiina hagi lahaa. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxma liqowmin yu'minuun.
Ilahay wuxuu leeyahy kitaab baanu dadkan u keennay, kitaabkoo fasalnaahu calaa cilm. Maaha kitaab jahli ka warramaya, waa kitaab Alle tafsiiliyey oo kala bixiyey, laakiin waxaa lagu tafsiiliyey maxay? Calaa cilmin baa Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa hanuun iyo naxariis buu u yahy kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Mashaakilka ayna haystaa laakiin wuxuu yahay kitaabka Qur-aanka inaan caynkan u haysan. Waxaa laga yaabaa aayatu talaaq aw aayatu ziwaaj in lagu dhaqmo, aayat alxukmi aw aayat alcadaalana inaan lagu dhaqmin, kaanamaa badhna Alla soo dejiyey, badhna cid kale soo dejisay. Waxaan leenahay Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu Alle ogeyn subxaana wa tacaala cidduu abuuray iyo waxa u suubama? Wa huwa alatiifu alkhabiir, isagoo ka khibrad badan. Waxaa laga yaabaa maanta muslimiintu inay daba socdaan dad iyaba noloshoodii fahmi waayey, kuwa le maskaxdayadaanu adeegsanaynaa ee aynu leenahay torontay ku lumeen, kuwaasi bay daba socdaan dad badan oo maanta muslimiin. Waxaan aada u xasuustaan weli maskaxdayda ka bixin 1979kii ayaa jaamacadda Maraykanka ugu weynee Harvard University la yidhaahdo ayaa waxay qabatay mu'tamar ama shir. Shirka waxaa la isugu yeedhayaa culammadii ugu khabiirsanayd meesha. Culammadoo dhan marka la isugu yeedhay mu'tamarkaasi loo qabtay, waxaa la weydiiyey ninkii deanka ahaa amase jaamacadda haystay laba su-aalood buu usoo bandhigay. Wuxuu leeyahy waxaan jeclay inuu ka jawaabo culammada Maraykan labada su-aalood ee ah maa macna alxayaati fi Amriika wamaa hadafu altacliimi fi Amriika. Waxaan rabaa buu yidhi in laga jawaabo su-aasha odhanaysa muxuu yahay nolosha macnaheedu Maraykanka gudihiisa maxay ku tahay, hadafka aynu tacliinta ka leenahay se muxuu yahay. Ninkan maxaa ku kalifay inuu labadan su-aalood weydiiyo ummadda Maraykan iyo culamadeeda? Wuxuu leeyahay waxaan arkay risaala dictoraa lagu qaatay, shahaada jaamiciya doctorate ah oo risaalo lagaga qaatay baan arkay buu leeyahy, oo ay Harvard University bixisay, oo lacagtii Maraykan iyo caqligii Maraykan iyo awooddii Maraykan lagu isticmaalay, oo waxa gundhigeedu yahayna uu yey cadad alxamiir fi lcaalam ayay risaaladda ku saabsantay, tirada dameeraha dunida. Ummadda buu leeyahay xoog iyo xooliyo caqli waxay lahayd ku bixinaysaa inay dameeraha caalamka tirisaa, maxay u nooshay buu leeyahy. Yacni Maraykan ma wuxuu u nooliyey inuu dameero tiriyo? Waxaad arki kartaa caqligu markuu hanuun waayo xaqu qabto, dameer tiradii ayaa ummadda dhame xoog iyo xooliyo lacag ku bixisa. Waxayn leenahay marka haddii aynu leenahay kitaabka Qur-aanka ah, haddii aan leeyahay kayfa naqra', su-aashaydu waxay ahayd sidee baynu u akhrinaa Qur-aanka? Weli umaan tegin su-aasha jawaabteedii, laakiin muqadama ahaan baa waxaynu isu weydiinay saddex su-aalood oo aynu nidhi waxa la akhrinayo dareen gaara bay siiyaan, oo ah cidduu ka yimid ama hadalka cidda leh, cidda uu ku socdo iyo waxa uu ka hadlaya. Warqadda ilmo yaroo carruuri kuu soo diray si gaaraad u akhrinaysa, warqadda qof weyn oo aada mudakari kuu soo diray si gaaraad u akhrinaysa, warqadda cid wax haysataa ay soo dirtay, matalan madaxweyne warqaddu soo diray, dee boos dowladeed iyo lacag iyo waxbaad rajaynaysaa, si gaaraad u akhrinaysa, waayo waxbaad ku tuhmaysaa agtiisa. Cinda malikin muqtadir warqadda ka timi ama Ilaaha subxaana wa tacaala alcasiiz aljabbaar, si gaaraad yana dareemaysa. Waxaan leenahay haddii aynu yaqiinsanno kitaabka Qur-aan oo qof waloo inaga midiba markuu akhrinayo inuu saddexdan su-aalood isweydiiyo, haddaynu garannay inuu Ilaahay hadalkiisii yahay, aynu garannay in innaga laynala hadlayo, qof walba gaarkiisa in loola hadlayo, aynu garannay waxaa laga hadlayaa inuu yahay danteen, su-aasha haddaba waxay tahay sidee baynu u akhrinaa? Ma inagoo luloonayna akhrinaa? Ma inagoo aan isku dayn inaynu fahmno baynu akhrinaa? Sidee baynu u akhriyayna? Mashaakilka ummaddeenna haystaa waxaynu leenahay kitaabkan Qur-aana baanay dadka badh akhriyin, waa kow. Khaasatan kuwa cilmaaniyiinta sheegta yidhaahda diintu inama wadayso, iyaga waxaan hubaa inay malcaamadii ugu dambaysay, hadday malcaamadba galeen Qur-aan dambe may arag. Dadka midhadh akhriyaana waanay fahmin ee way iskaga wardiyaanuuna wardi ahaan bay u akhristaan. Mashkiladda markaa caalamulislaami haysataa waxay tahay bay leenahay ama kitaabkan Qur-aan aanay akhrinin ama sidii loo akhrinayay baanay garanaynin.
Haddii innagu aynu rabno inaynu islaamka nolosha ku soo celinno, marka sidee baynu u akhrinaa kitaabka Qur-aanka? Waxaynu u akhrinaynaa naqra'hu kay nafhama bih, si aynu u fahamno baynu u akhrinaa. Ujeeddada koowaad ee musxafka markaad soo qaadid amase markaad korka ka subcinaysid aad u akhrinaysaa waa inay ahaataa adoo isku dayaya inaad fahamtid waxaan ku qoran, waayo waa hadalkii Ilaahay oo adiga lagula hadlayo oo dantaa ka hadlaya. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi cala muktin wanazalnaahu tanziila qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu alcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waqur'aanan faraqnaahu, waa qur'aan baa Ilaahay leeya aanu qaybqaybinay. Maxaa kitaabka qur'aana mar qura loo soo dejin waaye? Ilahay wuxuu leeyay kitaabka qur'aana nujuum baanu soo dejiyey, waan qaybqaybiyey. 23 sannadood baa nebiga calayhi salaatu wasalaam kolba inay ku soo degaysa. Maxaa kolba in loogu soo dejinayay? Si loo fahma baa Ilaahay leeyahy. Faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth, waxaan u qaybqaybiyey baa Alla leeyahy si dadka loogu akhriyo si degan oo ay u fahmi karaan. Wanazalnaahu tanziila, nazala waa soo dedej, kolba in baa la soo dejinayay. Wanazalnaahu tanziila baa Ilahay yidhi, kolba in baan soo rogay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaaba. Kitaabka qur'aana waa kitaab aan soo rogay baa Alla yidhi, waa kitaab barakaysan. Maxaa loo soo rogay? Liyadabbaruu aayaatih. U fiirso tacbiirkaa balad, liyadabbaruu aayaatih. Tadabburka maxaa la yidhahdaa? Alluga alcarabiya waxaa jira waxa la yidhahdo adabr iyo alqabr, ama soo jeed iyo sii jeed baa kala jira. Erayga kan tadabburku wuxuu ka yimi eraygii ahaa sii jeedka. Maxaa lafdiga kan halkan loogu isticmaalay? Waxay yidhahdaan culamaai luga, shay marka aad rabto inaad si fiican ugu fiirsato ka baaraan degtid, waa inaad ixaata ku samaysaa, waa inaad dhan walba ka martaa, waa inaad isku daydaa inaad aragtid xataa dhabarkiisana, soo jeedkiisa qura inaanad arage, inaad isku daydo sii jeedkiisana inaad aragtid. Tadabburka macnihiisu markaa wuxuu yahay bay leeyihin istishfaaf inaad ku samayso xataa shayga sii jeedkiisii. Macnaha ka dambeeya markaa muxuu yihi? Waxay leeyihin waa inaanad kalaamka fahmine, qasdi lmutakalim waa inaad fahamtaa, maqsuudku uga dan lahaa cidda waxa kan ku hadlaysa. Waayo mushrikiinta carbeed, famaa lihaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla baa Ilahay yidhi. Waa maxay kuwa kani baa Ilahay yidhi umaba dhowaanayaan inay fahmaan hadalkee. Ma af carabigaanay garanaynin? Abijahl yaa af carabiga ka yaqaanay? Waliid binu Muqiira yaa ka yaqaanay af carabi? Macnuhu waxa uu yahay waxa aanay u dhaadhicin maqsuudkii looga dan lahaa qadiyadda tan. Tadabburka markaa waxaa la yidhaahdaa waa adigoo fahma qasdigii waxaan loo soo dejiyey. Ilahay markaa wuxuu leeyahy qur-aankaba waxaan u soo dejiyey inaad ku tadabburtaan, maaha inaad ka nalam nalamsiisaan oo subcisaan. Ilahay wuxuu leeyahy waa inaad ku tadabburtaan oo waliyatadakkara ulul albaab, iyo inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan dadka caqliga u saaxiibkii. Cidda aan caqli u saaxiib ahayn iyadu ma waantowdo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Nusuustaasi waxay inoo sheegaysaa qaabkaynu qur-aanka u akhri lahayn. Waxaan leenahay markaynu qur-aanka akhrinayno waa inaynu u diyaar nahay inaynu isku dayno inaynu fahamno waxa kitaabkan ku qoran. Sidee bay taasi u dhacaysaa? Alle wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala markaynu qur-aanka akhrinayno inaynu furno ajhisat alistiqbaal, ajhisa alistiqbaal, receiverska. Matalan raadiyowga halka yaalla waxa uu leeyahay receiver, yacni idaacadda weyn transmitters baa yaalla ama laliyayaal. Hadalkii aad ku hadlaysay baa hawada lagu lalinaya. Dabeetana raadiyowga kan waxaa ku jira dhuxul yaroo madow oo waayar ku duuban yo receiver la yidhaahdo, oo loogu talagalay hadalkii hawada lagu laliyey inay iyaduna soo qabato. Si hadallada hawada ku jira loo kala soocana wuxuu leeyahay variable capacitor, oo marka aad irbadan aad dhaqaajiso waxaad kala dooranaysaa hadalladii hawada marayay receiverkaagu kuu qaban lahaa. Haddaba bini aadamkuna wuxuu leeyahay receivers.
Ilaahay soo hadal subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inagu receiverskeennu ku qaban lahayn. Waa maxay receiverskeenu? Waxa weeyaan waa inaynu aamusno oo dhegta furro si aynu u fahamno waxa lagu hadlayo. Dhegta iyo afku mar ma wada shaqeeyaan. Haddaad iminka adigu istidhaahdo hadal, waxba maqli maysid. Anigu iminka markaan idinla hadlayo, haddaa idinna soo hadashaan, waxba kala maqli mayna dee, idinna waa hadlaysaan, anna waan hadlaya. Laakiin markaa aamusan tihiin waxbaa maqlaysaa. Idan si dhegtu ay u shaqayso kale, maalan waa in afka la xidhaa. Haddaad rabto inay dhegtaadu shaqayso, waa inaad xidhaa maxay? Afka waa inaad xidhaa. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun" baa Ilahay yidhi. Waidaa quri'a alqur'aan, haddii Qur'aanka la akhriya baa Ilaahay yidhi, fastamicuu lah, dhegaysta, oo wa ansituu, aamusa. Aamusa macnaheedu waa maxay? Waa dhegtu ha ku furanta weeyaan. Idan waxaynu leenahay Qur-aanka waa inaynu isku daynaa haddii la akrinayana inaynu dhegaysanno oo aamusno. Haddaad adigu akhriyaysana inaad tadabburtid oo fakertid. Waxaynu leenahay aamuska kani waa falsafaday garteen Qurayshi oo ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam si ay ula dagaalamaan. Waxay yidhahdeen Qur'aanka si aan looba fahmin oo looga dhegaysanin oo cidi u qaadanin, marka la arko isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aan akhrinaya, ha la buuqa unbay yidhaahdeen. Go'aan waxay ku qaateen maxay? In la qayliyo. Ilaahay baa ka warramaya go'aankoodii. Alle wuxuu leeyahy: "Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun." Waxay iskula dardaarmeen baa Alla leeyahy: "Laa tasmacuu lihada alqur'aan." Waxay dhahdeen war Qur'aanka kan ha dhegaysanina, dhagaa ka xidha. Oo maxay sameeya? "Walgaw fiihi" bay dhahaan, qayliyo buuqa. Marka aragtaan qof Qur'aan akhrinaya, marka idina ka dhinac qaylisaan, waa la isfahmi waayuuna waa la iska kala tegi. "Lacallakum taglibuun" bay leeyihin. Waxaa la arkaa inaa ka xoog badataan markaasi. Waxaan leenahay Qur'aanka kan ha laysku dayo in la fahmo. Dadka loo akhrinayaana ha noqoto si loo fahmo. Haddaad taa ku dadaashaanna fahmi waayi maysaan. Ilaahay baa idin furaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur-aanka waanu u fudaydiyey baa Ilaahay leeyay kuwa waantoobaye. Waar ma jiraa baa Ilaahay leeyay kuwa waantoobaya. Waxaan idin leeyahay markaa Qur-aanka akhrinaysaan, danta koowaad aynu u akhrinaynaa ha noqoto inaynu fahamno daraaddeed. Waa kow. Thani lamr, fahamka maxaa ka dambaynaya marka? Qur-aanka waa inaynu u akhrinaa inaynu fahamno. Kow. Dantaynugu kalifaysa inaynu fahamnaana waa inuu yahay inaynu tatbiiqino, inaynu ku dhaqanno. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum wa ulaa'ika hum ulul albaab. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waxaad u bushaaraysaa kuwa maqlaya hadalka ee raacaya kiisa fiican, yacni kuwa intay Ilaahay kitaabkiisa dhegaystaan itibaac samaynaya. Waxaan leenahay Qur-aanku markaynu akhriyayno kolle waynu ku ta'asurayna. Wuu dareemayaa qofka mu'minkii Qur-aanku akhrinayo, wuu garanayaa in Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala. Haddii waalidkaagu kula hadlayo waa deganugjo, waa dhegaysanaysa, bal maxaad u malaynaysaa iyadoo Ilaahay kula hadlayo, kownkaba Allihii lahaayoo hadlaya subxaana wa tacaala oo adiga kula hadlaya? Maxaad dareemaysaa markaa? Wuxuu dareemayaa qofka mu'minkii inuu qamandhacyoodo, inuu jidhidhacoodo, inuu marka Ilaahay cadaab iyo meel kulul ka warramayo ilmeeyo, inuu naxariis iyo janno iyo meel wanaagsan Alla marku ka warramayo uu dibco oo naxariis badan uu dareemo. Kaas buu dareemaya, ilaan Ilaahay baa warramaya subxaana wa tacaala. Laakiin Alla wuxuu leeyahy dareenkaa iyo ta'asurkaas iyay halkaa un joogine, camal iyo dhaqan waa inay noqdaan. Noloshaadoo dhan mid maamulaya kitaabka Alle markaasi waa inuu noqdaa. Sidaa daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu leeyay: "Dalika huda Allah." Waa hanuun baa Ilahay leeyay. Waxa kani waa wax la dabaqayo. Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya qoom jin ah, tusaale Allayna siiyey: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin.
Qaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim. Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayaadkan Axqaaf u dambeeya Ilaahay wuxuu nebiga u sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaa dadka u sheegtaa markii koox jinka ka midi ay ku dhegaysatay ee aanu dhankaaga u soo kaxaynay Qur-aanka, markay u yimaadeen waxay idhaahdeen ansitu, war bal aamusa bay idhahdeen, fahamna waxaan lagu hadlaye. Ilaahay muu ku sheegin Qur-aanka inay fahmeen oo keliya, waxaa la yidhi falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markii la dhammeeyeyba waxay noqdeenba iyagoo digaya, iyagoo tolkood ducaad ah oo u digaya ayay noqdeen. Waxaa Alla inoo tilmaamaya markaasi inuu yahay dhaqanka laga rabo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye inuu kaa noqdo, inuu noqdo Qur-aanka inuu dhegaysto, markuu dhammaadana inuu noqdo isagoo tolkii u digaya. Jinkuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akhrinaya u yimaadeen. Markay u yimaadeenna waxay idhahdeen ansitu, war aamusa bay idhaahdeen. Falamaa qudi, markuu nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaamna, Ilaahay wuxuu leeyay wallow ilaa qowmihim mundiriin, waxay qabteen tolkood iyagoo u digaya. Waxaan leenahay qofka mu'minka waxaa looga baahaya Qur-aanka markuu fahmaba xasbuka alaan, xasbuka alaan, faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Wuxuu saxaabigu leeyahy waxaan arkay nebiga oo igu leh intaasaa igu filan ama intaa ku jooji, nebiga oo amraya, oo waan eegay buu yidhi oo indhihiisa ilmaa ka da'aysay. Laakiin ma intuu marka la akhrinayo un ilmeeyo hadhow suuqa geli jiray nebigu? Maya. Caaisha waxay lahayd kaana khuluquhu lqur'aan. Markii la weydiinayey dhaqanka nebiga ka waran, waxay tidhi dee dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aankaba, Qur-aan soconayuu Nebi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud waa kii lahaa 10 aayadood baanu dhegaysan jirno Qur-aanka ka mid ah, maanan soo noqon jirin bulo ilaa 10kaasi aanu soo xifidno oo ku camal fallo oo noloshayada ku dabaqno. Waxaa loo soo rogay Qur-aankana waynaynu fulina. Laakiin muslimiinta maanta joogta qaybi ma akhrido Qur-aanka, qaybina way akhriyaane ma fahmaanba, qaybina way fahamtaa laakiin dhaqankii ahlu kitaabkay la timaada. Ahlu kitaabka koox ka mida Ilaahay wuxuu leeyahy fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab ya'khuduuna carada hada ladna wayaquuluuna sayugfaru lana wain yaatihim caradun mithla ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anla yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhira khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun waladiina yumasakuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Alle wuxuu leeyahay ahlu kitaabka koox baa kuwii hore daba maray, kitaabkay dhaxleen baa Ilahay yidhi, dhaxal bay u haystaan, waxay doonaan bay iska sameeyaan baa Ilaahay leeyahy. Marka la yidhaha maxaa u samayseenna, waxay odhanayaan sayukfaru lana in sha Allah, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa noo dembi dhaafi doonaa bay leeyihin bay Alla leeyahy. Intay erayga yidhaahdaan toobad dhaba ma aha baa Alla leeyahy. Wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduuh baa Ilaahay yidhi. Ficilkii ay markii hore sameeyeen Ilaahay baa nooga dambi dhaafi doona, mar labaad hadduu soo marana sidii unbay u wadaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. In badanina dhaqankoodu caynkaasi u eegaya dhaqanka ahlu kitaabka. Ikhwatii fi lcaqiida, Waxaan idin leeyahay su-aashii ahayd sidee baynu qur-aanka u akhrinaa? Waxaan leenahay qur-aanka waa inaynu u akhrinaa inaynu fahamno, waa inaynu u akhrinaa inaynu ku dhaqanno, waa inaynan noqonin kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Kuwuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka dacwoonayay ee uu lahaa tolkay waxay ka dhigteen qur'aanka kan ku laga hijrooday, ku laga dheeraaday. Gabadha muslimadee doonaysa inay caqiido wanaagsan heshaa, kitaabka Alle ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa inay fiqi daqiiqa fahamto, kitaabka qur-aana ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa dacwo islaamiyo naajixa inay samaysaa, kitaabka qur-aanka ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa akhlaaq fiican inay yeelataa, kitaabka qur-aanka ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa xayaat mutma'ina, nolol degan oo xasiloon oo akhriya adduunba baraadho leh, kitaabka qur-aan ha akhrido. Laakiin ha akhrida gabadhaasi xaqa tilaawati, akhriska uu xaq muto qur-aanku ha la akhriyo, si aynan qur-aanka uga fogaanin oo aynu mar kasta u akhrino. Ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka laga warinaya Bukhaari iyo Muslimba ku qoran waxa uu leeyahy: qofka qur'aanka akhriya, alladii yaqra'a alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, qofka qur'aanka akhriya isagoo maahir ku ah, isagoo si fiican u garanaya, kaasi wuxuu macoodayaa safarati alkiraami albarara, malaa'igtaasuu macoodaya. Qofka akhriya buu nebigu leeyahy, waaladii yaqra'i alqur'aana wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaq lahu ajraan. Qofka qur'aanka akhriya isagoo tactaca leh, tactacadu waa maxay? Waa qofka oo aan hadalku si fiican uga soo, waa qofkaoo ka gamaagamaacsiinaya, yacni waa qof raba inuu qur-aankii akhriyo si wanaagsanna aanu haynin, laakiin ku dadaalaya siduu si fiican ugu akhriyi lahaa. Qofkaasi buu nebigu leeyahy laba ajar buu leeyahy. Labada ajar uu leeyahy waa maxay? Wuxuu leeyahay ajru lqiraa'a, akhriska ajarkiisii wuu leeyahy. Wuxuu kaloo leeyahay ajarkii dadaalkoo ka kale dadaal ka badan qofka kale kuu bixinaya buu akhriyay. Qofka qaybsani markuu akhrinayo waxaa laga yaabaa jiska inuu rubcu saace ku akhriyo. Rubuc saaci marka waa waqti aad u yar, laakiin waxaa laga yaabaa adiga ama qofkaan si fiican u qaybsanaynin inuu nuso saace ku akhriyo ama saacad. Idan adigu waxaad bisay shaqo saacada ama shaqo nuso saaca, halkuu isagu ka bixiyey maxay? Shaqo rubuc saaca. Idan wakhtiga badan iyo juhdiga badan aad bixisay ajar dheeraadaad ku leedahay. Labadiinuba qur-aankii akhrideenna ajarkeedii baa leedahay. Waxaan leenahay marka xataa waxaa layna barayaa wardigeennu inuu qur-aanka noqdo. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka waxaa alla nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf kitaabka alle ka tirsan, falahu xasana, waxa uu leeyahay hal ajar, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay leedahay 10 laab. Bal hadda u fiirso, idinma odhanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam alif laam miim waa xaraf, idinma odhanaya buu nebigu yidhi. Waxaan idin leeyahay alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxa kale acmaala camalkaa laysu tiriyaa, awraadda kale wardigaa laysu tiriyaa, qur-aankuse waa wardi ka gedisan. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam leetariska alfabetka lagu tirinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad akhrido waxaad leedahay alxamdu alif laam xa miim deel shan, shan 10 ku dhufso waa 50 baad alxamdu ku leedahay. Lilaahi maxaad leedahay? Laba laam yaha waa 30. Alxamdu lilaahi markaad tidhahdo intaanad rabbilcaalamiin gaadhin 80 ajaraa kuu qoran. Xaggee laga helaa waxaasoo kale marka? Ilaahay si aynan qur-aanka uga fogaanin ayaa markaa wuxuu ina baraya inuu qur-aanku ajarkiisu waxa kaloo dhan ka gedisanya. Marka alxamdu lilaahi markaad tidhahda inaad 80 ajara leedahay intaanad rabbilcaalamiin gaadhin weli. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu leenahay Abi Muusa Alashcari, ilaahay raalli ha ka ahaadee, saxaabigaasaa wuxuu yidhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan: Mu'minka Qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay geedka la yidhahdo alutruja. Ma kala aqaan dhirta, laakiin geedkan wuxuu nebigu ku sifaynaya inuu yahay geed udug fiican leh, cunno fiicanna leh. Waa geed dhadhan fiican, udug fiican, laba sifuu wada leeyahay. Marka waana la cunaa, waana la udugsadaa ama la carabsadaa. Mu'minka aan Qur-aanka akhrinina buu nebigu yidhi waa timirtoo kale. Timirtu dhadhan fiican bay leedaho, waa cunno, laakiin ma aha shay lagu raaxa, shay yacni la udugsado maaha. Maadaama aslul iimaan uu ku sugan yahay, dee khayr baa ku sugan qofka, laakiin Qur-aankii uu akhriyi waayey, wuu caraf beelay qofkaasi ama waa udug waayey. Munaafaqa Qur-aanka akhriya buu nebigu leeyahy waa rayxaanadoo kale, waa geed udug fiican leh, laakiin dhadhankiisu qadhaadhiye. Xataa munaafiqiibuu wax taray Qur-aankii la akhrinayay. Munaafiqa aan Qur-aanka akhrina waa xandaladoo kale baa nebigu yidhi, udugna ma leh, dhadhanna ma leh. Waxaan jeclay inaanan wakhti badan idinka qaadin, aan kelmaddana soo koobo. Haddii saxaabadii nebigu ay ahaan jireen kuwo habeenkii guryahooda marka lasoo maro sida shinnida guuxa looga maqlo meesheeda, ayaa Qur-aanka ay akhrinayaan iyo salaatuleylkiiyo waxay samaynayaan looga maqli jiray guuxooda. Haddii nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badanka Qur-aanka bartee dadka sii bara, innaga agteenna siduu Qur-aanku ku yihi? Waxaan leeyahay muslimiinta waxaa haysata oo Qur-aankaanay akhriya aqoon. Waayo, bilaahi calaykum, aan su-aal idin weydiiye, bal su-aashaa iga jawaaba. Markaa maqashaan ama noloshiinnii markaa aragtaan reer Qur-aan akhrisanaya, maxaa dareemi jirteen? Haddaad reer u timaaddo oo reerku Qur-aan akhrinayo, soo ma ahaan jirin inuu reer balaaya ku habsatay? Ma islaantii baa dhimatay, ma odaygii baa dhintay, ma kuwa yarar baa ka hoogay, waxbaa jabay. Agteenna Qur-aan akhriskii wuxuu ka noqday calaamad masaa'ibta lagu garto. Halkuu noqon lahaa Qur-aanku mid aynu akhrino nolosha ku hoggaansanno, ayaa innaga agteenna maskaxdeennaba waxaa ku qafilan reer Qur-aan akhrisanaya markaad u timaaddo, maandha inkaarta reerka qabsatay maxay tahay unbaad leedahay. Beleda tan reerka ku degtay ee Qur-aanka ku kaliftay inay akhriyaan, yacni waa umma ka fogaatay inay Qur-aankoodii akhrisato. Walidaalik ba haddaad aragtaba reer Qur-aan akhrinaya, waxaad garanaysaa in balaaya heshay. Calaamaat, calaama min calaamaati almasaa'ib bay qiraa'at alqur'aan agteenna ka tahy. TV-yada Khaliijka waa soo wada marteen ama idaacadaaba, haddaad aragta idaacad Qur-aan kala goyn weyday, maxaad aragtaa? Ama TV, ma wasiir baa dhintay, ma madaxweyne baa dhintay, ma waa meel lagu dhintay. Innaga Qur-aankeennii markaa wuxuu tabeelle ka yahay xabaasha, mid dhintuunbaa loo sii akrinaya, noloshaba shaqo kuma leh. Waxaan aada u xasuustaa caalim ka mida culamada muslimiinta, Doctor Yuusuf Alqaradaawi, gabaygiisa Nuuniyada la yidhaahdo qayb ka mida uu tiriyey 1949-kii ayaa wuxuu lahaa: hada alkitaabu gada fi sharqi wa asafa shamsan tudii'u walakin bayna acmyani, yuxaatu biطifli min adaa warada, wa fiihi xirzu lwara min kuli khusraani, yutla cala mayitin fi jawfi maqbara, walaysa yuxkamu fi xayin bidiiwaani. Caalimka muslimka oo gabyayey baa wuxuu leeyahay kitaabkani, buu yidhi, reer bariga, yacni muslimiinta dhexdooda wuxuu ku noqday waasafa, mid laga tiiraanyoodo amase laga murugoodo. Waa cadceed, buu yidhi, dad indhala u soo baxday. Cadceedda indhoolayaasha may wax tartaa? Qofka indhaale habeenkiiyo maalintu da waa isugu mid isaga. Waa cadceed, buu leeyahay, dad indhala u soo baxday. Carruurtay u xidhaan, buu yidhi, iyagoo xirsijo isuga dhigaya oo le isha lagaga ilaalinaya balaayada ayaa carruurta qardhaasa looga dhiga. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay noloshoo dhan in lagu ilaaliyo, iyaguna carruurtay ku xidhxidhaan. Dadka dhinta, buu leeyahay, xabaalaha ku jiray ka daba akhriya, kuwa nool la cidi kuma xukunto. Waxaan idin leeyahay, ikhwatii fi lcaqiida, barta Ilaahay kitaabkiisa oo akhriya oo isku daya inaad fahamtaan. Wakhti u waayi maysaan noloshiina 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 24-kaaga saacadood haddaad siiso, waxaan hubaa inaad si fiican Qur-aanka u baran doonti. Maanta tafsiir baanan haysanna, dayada laydinkaba aqbali maayo. Culamadiiyo kabadhada ku qafilan baan arkay, Cumar Faaruuq, Sheekh Yuusuf Aadan, cajladihii oo dhan oo inta culammadii la ururiyey kabadhada sida furnitureka ha ka dhigana culammadana. Haddaba waan ogay koobo badan baa idin yaallo idan waxba ku falin guryaha.
Cajaladaha islaamiga ha ka dhiganina sidii koobabka guryaha ku quruxsanina, iyagane isku daya inaa maalintiinii nolosha wuxuun qayb ka siisaan. Cashar islaamiya inaad ku qaadato adoo gurigaaga fadhiyaad qaadan kartaa, adoon suuq qaban, meel kale u kicin, caalim dhan oo muslima kabadhkaaga ku jira. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kitaabka Ilaahay barataan, inaad isku daydaan inaa akhridaan, inaa akhridaanna akhriska uu xaq u leeyahay. Hadday muslimiinta maanta dunida ku nooli kitaabka Qur'aana akhriyi lahaayeen oo ay akhriyi lahaayeen akhriska uu xaq muto, dhibaataba kuma dhacdeen. Ilaahayna wuxuu ina farayaa: warattil ilqur'aana tartiila faqra'uu maa tayasara min alqur'aan faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Waxaan idin leeyahay alla ka cabsada oo Ilaahay kitaabkiisa u dadaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Doonaa muxaadaradiisa dhegeysateen, dhammaantiin wada dhegeysanay. Ilaahay hayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala.
Sharxaya. Maxaad u malaynaysaa qof hadduu yidhaahdo anigu magaalada Toronto uma baahni cid i tusisee buugaagtan iyo maababkan iyo waxaan dadkaa lagu xiijinayaaye, anigu waan iska lugaynaya, guriga Caashe aan raadinayana albaab walba waa lagu hor qoraaye, Caashe Maxamed intaan ka helaya anigu waan soconaya un hadduu qofku yidhaahdo, kolba uu guriis hortaago oo yidhahdo kani maaha kii Caasha, khalaas idhaafi. Haddii la yidhaha war waxaan isticmaala, yidhaha caqligayga iyo maankaygaan qabaa, indhahaygana waan qabaa, cagahayga waan qabaa, waan caafimaad qabaa, waan soconaya, anaa soo eegaya Toronto, albaab walba is hortaagaya, anaa ka soo helaya qofkii aan doonaya, khallini. Waxaa odhan lahaydeen wuu waalan yihi amase waxbaa u dhiman. Nafsu shay waxaa la mida ka Ilaahay leeyahay war hoo noloshaada waxaad ku hoggaansan lahayd ee kule war miyaanan caqli iyo maskax qabin? Waanu miyir qabnaa, caqlaanu leenahay, basari samac iyo basar baa Ilaahayna siiyey, waxbaanu kala garanaynaa, maankaanu adeegsanaynaa. Nolosha bini aadamka maalan ishu way gaftaa, dhegtuna way gaftaa, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay maskaxdu saxdo. Maskaxda lafteedu way gaftaa, ayaa saxaya. Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu waxyigu saxo, absolute value inuu waxyigu u noqdo. Markaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala inuu noqdo noloshaada waxaad ku seexlahayd oo dhan. Waxaan leenahay marka inta aad nooshahay meeshaad mari lahayd, halkaad ka bixi lahayd, camalkaad samayn lahayd, waxaad Alle ugu dhowaan lahayd, waxaad kaga fogaan lahayd, dunida waxaad ka tabcan lahayd, uga xoogsan lahayd, waxaad dhali lahayd, waxaad dhiqi lahayd, aakhiro meeshaad ku dambayn lahayd, janniyo naar halkay tegi lahayd, waxa lagugu xisaabayo, waxaad la kulmi doonto, dhammaantood kitaabkan baa Ilaahay kaga warramaya. Ilaahayna markaasu wuxuu leeyahay afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Alle wuxuu leeyahay dadka ma waxaa toosan kuwa madaxa ku socda, wejiga ka loo tuuree wejiga ku socda makaasaa quman, mise waxa quman baa Ilaahay leeyahay ka cagihiisa ku socda ee dariiqa barhtankiisa haya? Labadan qofkeebaa toosan? Ficlan waynu garanaynaa labadaa ka toosan. Waxaynu leenahay marka ka Ilaahay kitaabkiisa raacay waa ka cagihiisa ku socda ee toosan. Kan lemaankaygaan isticmaalaya maskaxdaa igu filanna waa ka kan madaxa ku socda ee meeluu socda aan garanaynin. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Qur-aanka baa Ilahay leeyay waa kitaab aanu soo dejinnay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo dejinnay. Maxaa loo soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur baa Ilahay leeyay, in dadka lagaga kaxeeyo mugdiga oo loogu kaxeeyo xaggee? Ifka loogu kaxeeyo. Ilahay wuxuu leeyahy waanzalnaa calayka alqur'aana tibyaanan likulli shay. Qur'aan baan soo dejiyey baa Ilaahay leeyay noloshiinna oo dhan aan ku cadcadeeyey, wax haba yaraatee ka maqane aanay jirin. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin.
Qur-aanka waxaan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay mid u ah caafimaad iyo naxariis. Caafimaad muxuu ka yahay? Ma xanuunada jidhka ku dhaco keliya? Maya, xanuunada bulshada ku dhaco dhan buu caafimaad ka yahay. Bulshadu way bukootaa. Soomaali maxaa haya? Bulshadii Soomaaliyeed bukaan baa haya noocyo badan. Bukaanada ummadaha ku dhacoo dhan waxaa lagaga caafimaadaa kitaabka Alle baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Qur'aankani wuxuu idinku hanuuninayaa baa Ilaahay leeyahy lilatii hiya aqwam, te toosnaan badan. Arrin kasta sida saxa ah ayaa qur'aankani sheegaya. Waxaynu leenahay marka, waxaan jeclay meel kulul baa fadhidaan inaan hadalka idiin soo koobo. Waxaan leenahay kitaabka qur'aankii wuxuu yahay manual book of humanity buu yahay. Sanco kasta oo la sameeya, cidda samaysay buug bay soo raacisaa. Soocaynka maaha? Kamaraday hortaalla iminka ciddii samaysay buug bay soo raacisay sheegaya kamaradan iyo saa loo isticmaalo. Gawaadhidaa wada wadateen buug baa la soo raaciyay sheegaya sida loo wato, saliidaha saa loogu shubayo, saa looga bedelo, spare part numberadiisa iyo bir kastoo aad u baahato spare part number yar intaad eegto ayuunbaa toos u dalbanaysaa, uu ku imanaya. Cid kastoo saanicoo wax samaysa marka iyadaa ugu khibrad badan waxay samayso. Cid waliba, yacni kamaradan kii sameeya ugu aqoon badanta. Cid waliba waxay samayso iyadaa u aqoon badan, iyadaana soo raacisa. Cid waxay samaysay cid kale wakiil looga dhigo miyaa aragteen? Miyaa aragteen matalan cid odhanaysa Mercedes Benz miyuu odhanaya Soomaalida idinku soo raaciya, Mercedesku siduu shaqeeyiyo waa kan? Maya, shirkaddii lahayd baa soo raacinaysa, waayo iyagaa ugu aqoon badan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: adiga yaa ku abuuray, yaa ku sameeyey? Allah subxaana wa tacaala ku sameeyey. Sida laguu wadayo, laguu hogaaminayo, laguu dhaqayana Allah ku soo raaciyey. Kitaabka Qur'aani waa manual buuggii bini aadamka markaa lagu wadi lahaa. Ilaahay baa basharka abuuray. Markuu abuurayna rususha wuxuu ugu soo dhiibayey sidii basharka kan loo wadi lahaa. Noloshooda oo dhan wixii lagu hogaamin lahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo raaciyey. Ilaahay baa wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay nolosha inuu idin fudaydiyaa buu doonaya, dhibaatana idin lama rabo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaynu leenahay Ilaahay baa ugu aqoon badan cid ina hagta, isagaana ina soo raaciya kitaabkiina hagi lahaa. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxma liqowmin yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyay kitaab baanu dadkan u keennay, kitaabkoo fasalnaahu calaa cilm. Maaha kitaab jahli ka warramaya, waa kitaab Alle tafsiiliyey oo kala bixiyey. Laakiin waxaa lagu tafsiiliyey maxay? Calaa cilmin baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa hanuun iyo naxariis buu u yahy kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Mashaakilka ayna haystaan laakiin wuxuu yahay kitaabka Qur-aanka inaan caynkan u haysan. Waxaa laga yaabaa aayatu talaaq aw aayatu ziwaaj in lagu dhaqmo, aayat alxukmi aw aayat alcadaalana inaan lagu dhaqmin, kaanamaa badhna Alla soo dejiyey, badhna cid kale soo dejisay. Waxaan leenahay Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu Alle ogeyn subxaana wa tacaala cidduu abuuray iyo waxa u suubama? Wa huwa alatiifu alkhabiir, isagoo ah ka khibrad badan. Waxaa laga yaabaa maanta muslimiintu inay daba socdaan dad iyaba noloshoodii fahmi waayey, kuwa le maskaxdayadaanu adeegsanaynaa ee aynu leenahay torontay ku lumeen, kuwaasi bay daba socdaan dad badan oo maanta muslimiin. Waxaan aada u xasuustaan weli maskaxdayda ka bixin 1979-kii ayaa jaamacadda Maraykanka ugu weynee Harvard University la yidhaahdo ayaa waxay qabatay mu'tamar ama shir. Shirka waxaa la isugu yeedhayaa culammadii ugu khabiirsanayd meesha. Culammadoo dhan marka la isugu yeedhay mu'tamarkaasi loo qabtay, waxaa la weydiiyey ninkii deanka ahaa amase jaamacadda haystay laba su-aalood buu usoo bandhigay. Wuxuu leeyahy waxaan jecelay inuu ka jawaabo culammada Maraykan labada su-aalood ee ah: maa macna alxayaati fi Amrica wamaa hadafu altacliimi fi Amrica? Waxaan rabaa buu yidhi in laga jawaabo su-aasha odhanaysa muxuu yahay.
Nolosha macnaheedu maray. Ninkan maxaa ku kalifay inuu labadan su'aalood weydiiyo ummadda Maraykan iyo culamadeeda? Wuxuu leeyahay, waxaan arkay risaala dictoraa lagu qaatay, shahaada jaamiciya doctorate ah oo risaalo lagaga qaatay baan arkay buu leeyay, oo ay Harvard University bixisay, oo lacagtii Maraykan iyo caqligii Maraykan iyo awooddii Maraykan lagu isticmaalay, oo waxa gundhigeedu yahayna uu yey cadad alxamiir fi lcaalam ayay risaaladda ku saabsantay, tirada dameeraha dunida. Ummadda buu leeyahay xoog iyo xooliyo caqli waxay lahayd ku bixinaysaa inay dameeraha caalamka tirisaa, maxay u nooshay buu leeyahay. Yacni Maraykan ma wuxuu u nooliyey inuu dameero tiriyo? Waxaad arki kartaa caqligu markuu hanuun waayo xaq qabto, dameer tiradii ayaa ummadda dhame xoog iyo xool iyo lacag ku bixisa. Waxaynu leenahay marka, haddii aynu leenahay kitaabka Qur'aanka ah, haddii aan leeyahay kayfa naqra, su-aashaydu waxay ahayd sidee baynu u akhrinaa Qur'aanka? Weli umaan tegin su-aasha jawaabteedii, laakiin muqadama ahaan baa waxaynu isu weydiinay saddex su-aalood oo aynu nidhi waxa la akhrinayo dareen gaara bay siiyaan, oo ah cidduu ka yimi ama hadalka cidda leh, cidda uu ku socdo iyo waxa uu ka hadlaya. Warqadda ilmo yaroo carruuri kuu soo diray si gaaraad u akhrinaysa, warqadda qof weyn oo aada mudakari kuu soo diray si gaaraad u akhrinaysa, warqadda cid wax haysataa ay soo dirtay, matalan madaxweyne warqaddu soo diray, dee boos dowladeed iyo lacag iyo waxbaad rajaynaysaa, si gaaraad u akhrinaysa, waayo waxbaad ku tuhmaysaa agtiisa. Cinda malikin muqtadir warqadda ka timi ama Ilaaha subxaana wa tacaala alcasiiz aljabbaar, si gaaraad iyana dareemaysa. Waxaan leenahay haddii aynu yaqiinsanno kitaabka Qur'aan oo qof waloo inaga midiba markuu akhrinayo inuu saddexdan su-aalood isweydiiyo, haddaynu garannay inuu Ilaahay hadalkiisiiye, aynu garannayna innaga laynala hadlayo, qof walba gaarkiisa in loola hadlayo, aynu garannay waxaa laga hadlayaa inuu yahay danteen, su-aasha haddaba waxay tahay sidee baynu u akhrinaa? Ma inagoo luloonayna akhrinaa? Ma inagoo aan isku dayin inaynu fahmno baynu akhrinaa? Sidee baynu u akhriyayna? Mashaakilka ummaddeenna haystaa waxaynu leenahay kitaabkan Qur'aana baanay dadka badh akhriyin, waa kow. Khaasatan kuwa cilmaaniyiinta sheegta yidhaahda diintu inama wadayso, iyaga waxaan hubaa inay malcaamadii ugu dambaysay, hadday malcaamadba galeen Qur-aan dambe may arag. Dadka midhadh akhriyaana waanay fahmin ee way iskaga wardiyaanuunoo wardi ahaan bay u akhristaan. Mashkiladda markaa caalamulislaami haysataa waxay tahay bay leenahay ama kitaabkan Qur-aan aanay akhrinin ama sidii loo akhrinayay baanay garanaynin. Haddii innagu aynu rabno inaynu islaamka nolosha ku soo celinno, marka sidee baynu u akhrinaa kitaabka Qur-aanka? Waxaynu u akhrinaynaa naqra'hu kay nafhama bihi, si aynu u fahamno baynu u akhrinaa. Ujeeddada koowaad ee musxafka markaad soo qaadid amase markaad korka ka subcinaysid aad u akhrinaysaa waa inay ahaataa adoo isku dayaya inaad fahamtid waxaan ku qoran, waayo waa hadalkii Ilaahay oo adiga lagula hadlayo oo dantaa ka hadlaya. Sida daraaddeed baa Ilahay wuxuuna leeyahy: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu alcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waqur'aanan faraqnaahu, waa Qur'aan baa Ilaahay leey aanu qaybqaybinay. Maxaa kitaabka Qur'aana mar qura loo soo dejin waaye? Ilahay wuxuu leeyay kitaabka Qur'aana nujuum baanu soo dejiyey, waan qaybqaybiyey. 23 sannadood baa nebiga calayhi salaatu wasalaam kolba idinku soo degaysa. Maxaa kolba in loogu soo dejinayay? Si loo fahma baa Ilaahay leeyahy. Faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukt, waxaan u qaybqaybiyey baa Alla leeyahy si dadka loogu akhriyo si degan oo ay u fahmi karaan. Wanazalnaahu tanziila, nazala waa soo dedej, kolba in baa la soo dejin. Wanazalnaahu tanziila baa Ilahay yidhi, kolba in baan soo rogay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaaba. Kitaabka Qur'aana waa kitaab aan soo rogay baa Alla yidhi, waa kitaab barakaysan.
Maxaa loo soo rogay? Liyadabbaruu aayaati. U fiirso tacbiirkaa balanta, liyadabbaruu aayaati. Tadabburka maxaa la yidhahdaa? Alluga alcarabiya waxaa jira waxa la yidhahdo adabr iyo alqabr, ama soo jeed iyo sii jeed baa kala jira. Erayga kan tadabburku wuxuu ka yimi eraygii ahaa sii jeedka. Maxaa lafdiga kan halkan loogu isticmaalay? Waxay yidhahdaan culamaai luga, shay marka aad rabto inaad si fiican ugu fiirsato, ka baaraan degtid, waa inaad ixaata ku samaysaa, waa inaad dhan walba ka martaa, waa inaad isku daydaa inaad aragtid xataa dhabarkiisana, soo jeedkiisa qura inaanad arage, inaad isku daydo sii jeedkiisana inaad aragtid. Tadabburka macnihiisu markaa wuxuu yahay bay leeyihin istishfaaf inaad ku samayso xataa shayga sii jeedkiisii. Macnaha ka dambeeya markaa muxuu yihi? Waxay leeyihin waa inaanad kalaamka fahmine, qasdi lmutakalim waa inaad fahamtaa, maqsuudku uga dan lahaa cidda waxa kan ku hadlaysa. Waayo mushrikiinta carbeed, famaa lihaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna qawla baa ilahay yidhi. Waa maxay kuwa kani baa ilahay yidhi umaba dhowaanayaan inay fahmaan hadalkee. Ma af carabigaanay garanaynin? Abijahl iyo af carabiga ka yaqaanay, Waliid binu Mugiira yaa ka yaqaanay af carabi. Macnuhu waxa uu yahay waxa aanay u dhaadhicin maqsuudkii looga dan lahaa qadiyadda tan. Tadabburka markaa waxaa la yidhaahdaa waa adigoo fahma qasdigii waxaan loo soo dejiyey. Ilahay markaa wuxuu leeyahy qur-aankaba waxaan u soo dejiyey inaad ku tadabburtaan, maaha inaad ka nalam nalam siisaan oo subcisaan. Ilahay wuxuu leeyahy waa inaad ku tadabburtaan oo waliyatadakkara ulul albaab, iyo inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan dadka caqliga u saaxiibkii. Cidda aan caqli u saaxiib ahayn iyadu ma waantowdo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Nusuustaasi waxay inoo sheegaysaa qaabkaynu qur-aanka u akhrii lahayn. Waxaan leenahay markaynu qur-aanka akhrinayno waa inaynu u diyaar nahay inaynu isku dayno inaynu fahamno waxa kitaabkan ku qoran. Sidee bay taasi u dhacaysaa? Alle wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala markaynu qur-aanka akhrinayno inaynu furno ajhisat alistiqbaal, ajhisa alistiqbaal, receiverska. Matalan raadiyowga halka yaalla waxa uu leeyahay receiver, yacni idaacadda weyn transmitters baa yaalla ama laliyayaal. Hadalkii aad ku hadlaysay baa hawada lagu lalinaya. Dabeetana raadiyowga kan waxaa ku jira dhuxul yaroo madow oo waayar ku duuban, receiver la yidhaahdo, oo loogu talagalay hadalkii hawada lagu laliyey inay iyaduna soo qabato. Si hadallada hawada ku jira loo kala soocana wuxuu leeyahay variable capacitor, oo marka aad irbadan aad dhaqaajiso waxaad kala dooranaysaa hadalladii hawada marayay receiverkaagu kuu qaban lahaa. Haddaba bini aadamkuna wuxuu leeyahay receivers. Ilaahay soo hadal subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inagu receiverskeennu ku qaban lahayn. Waa maxay receiverskeenu? Waxa weeyaan waa inaynu aamusno oo dhegta furro si aynu u fahamno waxa lagu hadlayo. Dhegta iyo afku mar ma wada shaqeeyaan. Haddaad iminka adigu istidhaahdo hadal, waxba maqli maysa. Anigu iminka markaan idinla hadlayo, haddaa idinna soo hadashaan, waxba kala maqli mayna de, idinna waa hadlaysaan, anna waan hadlaya. Laakiin markaa aamusan tihiin waxbaa maqlaysaa. Idan si dhegtu ay u shaqayso kale, matalan waa in afka la xidhaa. Haddaad rabto inay dhegtaadu shaqayso, waa inaad xidhaa maxay? Afka waa inaad xidhaa. Walidalik baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun baa Ilahay yidhi. Waidaa quri'a alqur'aan, haddii qur'aanka la akhriya baa Ilaahay yidhi, fastamicuu lah, dhegaysta, oo waansituu, aamusa. Aamusa macnaheedu waa maxay? Waa dhegtu ha ku furanta weeyaan. Idan waxaynu leenahay qur-aanka waa inaynu isku daynaa haddii la akrinayana inaynu dhegaysanno oo aamusno. Haddaad adigu akhriyaysana inaad tadaburtid oo fakertid. Waxaynu leenahay aamuska kani waa falsafaday garteen Qurayshi oo ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam si ay ula dagaalamaan. Waxay yidhahdeen qur'aanka si aan looba fahmin oo looga dhegaysanin oo cidi u qaadanin, marka la arko isagoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aan akhrinaya ha la buuqa unbay yidhaahdeen. Go-aan waxay ku qaateen maxay? In la qayliyo. Ilaahay baa ka warramaya go-aankoodii. Alle wuxuu leeyahy: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Waxay iskula dardaarmeen ba Alla leeyahy: laa tasmacuu lihada alqur'aan. Waxay dhahen war qur-aanka kan ha dhegaysanina, dhagaa ka xidha.
Oo maxay sameeya? Walqow fiihi bay yidhahaan, qayliyo buuqa. Marka aragtaan qof Qur'aan akhrinaya, marka idina ka dhinac qaylisaan, waa la isfahmi waayuuna waa la iska kala tegi. Lacallakum taglibuun bay leeyihin. Waxaa la arkaa inaad ka xoog badataan markaasi. Waxayn leenahay Qur'aanka kan ha laysku dayo in la fahmo. Danta loo akhrinayaana ha noqoto si loo fahmo. Haddaad taa ku dadaashaanna fahmi waayi maysaan. Ilaahay baa idin furaya. Ilaahay baa wuxuu leeya: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waan u fudaydiyey baa Ilaahay leeyay kuwa waantoobaye. Waar ma jiraa baa Ilaahay leeyay kuwa waantoobaya. Waxaan idin leeyahay, markaa Qur-aanka akhrinaysaan, danta koowaad aynu u akhrinaynaa ha noqoto inaynu fahamno daraaddeed. Waa kow. Thani lamr, fahamka maxaa ka dambaynaya markaa? Qur-aanka waa inaynu u akrinaa inaynu fahamno. Kow. Dantaynugu kalifaysa inaynu fahamnaana waa inuu yahay inaynu tatbiiqino, inaynu ku dhaqanno. Ilaahay baa wuxuu leeyay: fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum wa ulaa'ika hum ulul albaab. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad u bishaaraysaa kuwa maqlaya hadalka ee raacaya kiisa fiican, yacni kuwa intay Ilaahay kitaabkiisa dhegaystaan itibaac samaynaya. Waxaan leenahay Qur-aanku markaynu akhriyayno kolle waynu ku ta'asurayna. Wuu dareemayaa qofka mu'minkii Qur-aanku akhrinayo, wuu garanayaa in Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala. Haddii waalidkaagu kula hadlayo waa deganugusha, waa dhegaysanaysa, bal maxaad u malaynaysaa iyadoo Ilaahay kula hadlayo, kownkaba Allihii lahaayoo hadlaya subxaana wa tacaala oo adiga kula hadlaya? Maxaad dareemaysaa markaa? Wuxuu dareemayaa qofka mu'minkii inuu qamandhacyoodo, inuu jidhidhacoodo, inuu marka Ilaahay cadaab iyo meel kulul ka warramayo ilmeeyo, inuu naxariis iyo janno iyo meel wanaagsan Alle marku ka warramayo uu dibco oo naxariis badan uu dareemo. Kaas buu dareemaya, ilaan Ilaahay baa warramaya subxaana wa tacaala. Laakiin Alle wuxuu leeyahy dareenkaa iyo ta'aurkaas iyo halkaa uun joogine, camal iyo dhaqan waa inay noqdaan. Noloshaadoo dhan mid maamulaya kitaabka Alle markaasi waa inuu noqdaa. Sidaa daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu leeyay: dalika huda Allah, waa hanuun baa Ilahay leeyahy. Waxa kane waa wax la dabaqayo. Waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo inooga warramaya qoom jin ah, tusaale Allayna siiyey: waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu yaa qawmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim yaa qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayaadkan Axqaaf u dambeeya, Ilaahay wuxuu nebiga u sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaa dadka u sheegtaa markii koox jinka ka midi ay ku dhegaysatay ee aanu dhankaaga usoo kaxaynay Qur-aanka, markay u yimaadeen waxay idhaahdeen ansitu, war bal aamusa bay idhahdeen, fahamna waxaan lagu hadlaye. Ilaahay muu ku sheegin Qur-aanka inay fahmeen oo keliya. Waxaa la yidhi: falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Markii la dhammeeyeyba waxay noqdeenba iyagoo digaya, iyagoo tolkood ducaad ah oo u digaya ayay noqdeen. Waxaa Alla inoo tilmaamaya markaasi inuu yahay dhaqanka laga rabo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey inuu kaa noqdo, inuu noqdo Qur-aanka inuu dhegaysto, markuu dhammaadana inuu noqdo isagoo tolkii u digaya. Jinkuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aan akhrinaya u yimaadeen. Markay u yimaadeenna waxay yidhahdeen ansitu, war aamusa bay yidhaahdeen. Falamaa qudi, markuu nebigu dhameeyey calayhi salaatu wasalaamna, Ilahay wuxuu leeyay wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waxay qabteen tolkood iyagoo u digaya. Waxaan leenahay qofka mu'minka waxaa looga baahaya Qur-aanka markuu fahmaba inuu noloshiisa ku dabaqo. Walidaalik ayaa waxaynu dareemaynaa ta'aurka khaashica ay saxaabadii iyo nebigu lahaayeen inuu camalna isu bedelayo.
Way ilmaynayeen Qur-aanka markay maqlaan, laakiin hadhow markay guriga tagaan waxay doonaan may samaynaynin. Waa ku xadiidkii saxiixeynka ku yaalay, Ibnu Mascuud, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, baa wuxuu leeyay nebigaa yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu igu yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan", Qur'aan igu akhri buu ku yidhi nebigu. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma adigoo Qur-aanku adigaba kugu soo degay ayaan haddana adiga kugu akhriya?" Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan jeclay inaan hayrkay ka maqlay, igu akhri." Markaasuu ku akhriyay Suuratu Nisaa. Markuu soo gaadhay Cabdillaahi ibnu Mascuud "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida", ayaan waxaan arkay buu yidhi nebigii oo indhihiisa ilmaynayaan oo ile "Xasbuka alaan, xasbuka alaan." Faltafattu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Wuxuu saxaabigu leey waxaan arkay nebiga oo igu leh intaasaa igu filan ama intaa ku jooji nebiga oo amraya, oo waan eegay buu yidhi oo indhihiisa ilmaa ka da'aysay. Laakiin intuu marka la akhrinayo un ilmeeyo hadhow suuqa geli jiray nebigu? Maya. Caaisha waxay lahayd: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Markii la weydiinayey dhaqanka nebiga ka waran, waxay tidhi: dee dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur-aankaba, Qur-aan soconayuu Nebi Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud waa kii lahaa: 10 aayadood baanu dhegaysan jirno Qur-aanka ka mid ah, maanan soo noqon jirin bulo ilaa 10kaasi aanu soo xifidno oo ku camal fallo oo noloshayada ku dabaqno. Waxaa loo soo rogay Qur-aankana waynaynu fulino. Laakiin muslimiinta maanta joogta qaybi ma akhrido Qur-aanka, qaybina way akhriyaane ma fahmaanba, qaybina way fahamtaa laakiin dhaqankii ahlu kitaabkay la timaadaa. Ahlu kitaabka koox ka mida Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab ya'khuduuna carada hada ladna wayaquuluuna sayugfaru lana wain yaatihim caradun mithla ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadaasuu ma fiih waddaaru alaakhira khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun waladiina yumasakuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Alle wuxuu leeyahay ahlu kitaabka koox baa kuwii hore daba maray, kitaabkay dhaxleen baa Ilahay yidhi, dhaxal bay u haystaan, waxay doonaan bay iska sameeyaan baa Ilaahay leeyahy. Marka la yidhaha maxaa u samayseenna, waxay odhanayaan sayukfaru lana in sha Allah, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa noo dembi dhaafi doonaa bay leeyihin baa Alla leeyahy. Intay erayga yidhaahdaan toobad dhaba ma aha baa Alla leeyahy. Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh baa Ilahay yidhi. Ficilkii ay markii hore sameeyeen Ilahay baa nooga dambi dhaafi doona, mar labaad hadduu soo marana sidii un bay u wadaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. In badanina dhaqankoodu caynkaasi u eegaya dhaqanka ahlu kitaabka. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan idin leeyahay su-aashii ahayd sidee baynu Qur-aanka u akrinaa, waxaan leenahay Qur-aanka waa inaynu u akrinaa inaynu fahamno, waa inaynu u akrinaa inaynu ku dhaqanno, waa inaynan noqonin kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Kuwuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka dacwoonayey ee uu lahaa tolkay waxay ka dhigteen Qur'aanka kan ku laga hijrooday, ku laga dheeraaday. Gabadha muslimadee doonaysa inay caqiido wanaagsan heshaa, kitaabka Alle ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa inay fiqi daqiiqa fahamto, kitaabka Qur'aana ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa dacwo islaamiyo naajixa inay samaysaa, kitaabka Qur-aanka ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa akhlaaq fiican inay yeelataa, kitaabka Qur-aanka ha akhrido. Gabadha muslimadee doonaysa xayaat mutma'ina, nolol degan oo xasiloon oo akhriya adduunba badhaadho leh, kitaabka Qur-aana ha akhrido. Laakiin ha akhrida gabadhaasi xaqa tilaawati, akhriska uu xaq muto Qur-aanku ha la akhriyo, si aynan Qur-aanka uga fogaanin oo aynu mar kasta u akhrino. Ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka laga warinaya Bukhaari iyo Muslimba ku qoran waxa uu leeyahy: qofka Qur-aanka akhriya, aladii yaqra'a alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, qofka Qur-aanka akhriya isagoo maahir ku ah, isagoo si fiican u garanaya, kaasi wuxuu macoodayaa safarati alkiraami albarara, malaa'igtaasuu macoodaya. Qofka akhriya buu nebigu leeyahy, waaladii yaqra'a alqur'aana wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaq lahu ajraan. Qofka Qur-aanka akhriya Isagoo tactaca leh. Tactacadu waa maxay? Waa qofka oo aan hadalku si fiican uga soo, waa qofkaoo ka gamaagamaacsiinaya. Yacni waa qof raba inuu qur-aankii akhriyo si wanaagsanna aanu haynin, laakiin ku dadaalaya siduu si fiican ugu akhriyi lahaa. Qofkaasi buu nebigu leeyahy laba ajar buu leeyahy. Labada ajar uu leeyahy waa maxay? Wuxuu leeyahay ajru lqiraa'a, akhriska ajarkiisii wuu leeyahy. Wuxuu kaloo leeyahay ajarkii dadaalkoo ka kale dadaal ka badan qofka kale kuu bixinaya buu akhriyay. Qofka qaybsani markuu akhrinayo waxaa laga yaabaa jiska inuu rubcu saace ku akhriyo. Rubuc saaci markaa waa wakti aada u yar, laakiin waxaa laga yaabaa adiga ama qofkaan si fiican u qaybsanaynin inuu nuso saace ku akhriyo ama saacad. Idan adigu waxaad bisay shaqo saacada ama nuso saaca, halkuu isagu ka bixiyey maxay shaqo rubuc saaca. Idan waktiga badan iyo juhdiga badan aad bixisay ajar dheeraadaad ku leedahay. Labadiinuba qur-aankii akhrideenna ajarkeedii baa leedahay. Waxaan leenahay marka xataa waxaa layna barayaa wardigeennu inuu qur-aanka noqdo. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofka waxaa alla nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf kitaabka alle ka tirsan falahu xasana, waxa uu leeyahay hal ajar, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waxay leedahay 10 laab. Bal hadda u fiirso, idinma odhanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam alif laam miim waa xaraf, idinma odhanaya buu nebigu yidhi. Waxaan idin leeyahay alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Waxa kale acmaala camalkaa laysu tiriya, awraadda kale wardigaa laysu tiriya, qur-aankuse waa wardi ka gedisan. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam leetariska alfabetka lagu tirinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad akhrido waxaad leedahay alxamdu alif laam xa miim deel shan, shan 10 ku dhufso waa 50 baad alxamdu ku leedahay. Lilaahi maxaad leedahay? Laba laam yaha waa 30. Alxamdu lilaahi markaad tidhahdo intaanad rabbilcaalamiin gaadhin 80 ajaraa kuu qoran. Xaggee laga helaa waxaasoo kale marka? Ilaahay si aynan qur-aanka uga fogaanin ayaa markaa wuxuu ina baraya inuu qur-aanku ajarkiisu waxa kaloo dhan ka gedisanyay. Marka alxamdu lilaahi markaad tidhahda inaad 80 ajara leedahay intaanad rabbilcaalamiin gaadhin weli. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu leenahay Abi Muusa Alashcari, ilaahay raalli ha ka ahaadee, saxaabigaasaa wuxuu yidhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, mu'minka qur-aanka akhriya wuxuu la mid yahay geedka la yidhahdo alutruja. Ma kala aqaan dhirta, laakiin geedkan wuxuu nebigu ku sifaynayaa inuu yahay geed udug fiican leh, cunno fiicanna leh. Waa geed dhadhan fiican, udug fiican, laba sifuu wada leeyahay. Marka waana la cunaa, waana la udugsadaa ama la carabsadaa. Mu'minka aan qur-aanka akhrinina buu nebigu yidhi waa timirtoo kale. Timirtu dhadhan fiican bay leedaho, waa cunno, laakiin ma aha shay lagu raaxa, shay yacni la udugsado maaha. Maadaama aslul iimaan uu ku sugan yahay, dee khayr baa ku sugan qofka, laakiin qur-aankii uu akhriyi waayey, wuu caraf beelay qofkaasi ama waa udug waayey. Munaafaqa qur-aanka akhriya buu nebigu leeyahy waa rayxaanadoo kale, waa geed udug fiican leh, laakiin dhadhankiisu qadhaadhi. Xataa munaafiqiibuu wax taray qur-aankii la akhrinayay. Munaafiqa aan qur-aanka akhrina waa xandaladoo kale baa nebigu yidhi, udugna ma leh, dhadhanna ma leh. Waxaan jeclay inaanan wakhti badan idinka qaadin, aan kelmaddana soo koobo. Haddii saxaabadii nebigu ay ahaan jireen kuwo habeenkii guryahooda marka lasoo maro sida shinnida guuxa looga maqlo meesheeda ayaa qur-aanka ay akhrinayaan iyo salaatuleylkiiyo waxay samaynayaan looga maqli jiray guuxooda. Haddii nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badanka qur-aanka bartee dadka sii bara, innaga agteenna siduu qur-aanku ku yihi? Waxaan leeyahay muslimiinta waxaa haysata oo qur-aankaanay akhriya aqoon. Waayo bilaahi calaykum aan su-aal idin weydiiye, bal su-aashaa iga jawaaba. Markaa maqashaan ama noloshiinnii markaa aragtaan reer qur-aan akhrisanaya, maxaa dareemi jirteen? Haddaad reer u timaaddo Oo reerku Qur'aan akhrinayo soo ma ahaan jirin inuu reer balaaya ku habsatay? Ma islaantii baa dhimatay, ma odaygii baa dhintay, ma kuwo yarar baa ka hoogay, waxbaa jabay. Agteenna Qur'aan akhriskii wuxuu ka noqday calaamad masaa'ibta lagu garto. Halkuu noqon lahaa Qur-aanku mid aynu akhrino nolosha ku hoggaansanno, ayaa innaga agteenna maskaxdeennaba waxaa ku qafilan reer Qur-aan akhrisanaya markaad u timaado, maadha inkaarta reerka qabsatay maxay tahay unbaad leedahay, beleda tan reerka ku degtay ee Qur-aanka ku kaliftay inay akhriyaan. Yacni waa umma ka fogaatay inay Qur-aankoodii akhrisato. Walidalik ba haddaad aragtaba reer Qur-aan akhrinaya, waxaad garanaysaa in balaaya heshay. Calaamaat, calaama min calaamaati almasaa'ib bay qiraa'at alqur'aan agteenna ka tahy. TV-yada Khaliijka waa soo wada marteen ama idaacadaaba. Haddaad aragto idaacad Qur-aan kala goyn weyday, maxaad aragtaa? Ama TV, ma wasiir baa dhintay, madaxweyne baa dhintay, ma waa meel lagu dhintay. Innaga Qur-aankeennii markaa wuxuu tabeelle ka yahay xabaasha, mid dhintuun baa loo sii akrinaya, noloshaba shaqo kuma leh. Waxaan aada u xasuustaa caalim ka mida culamada muslimiinta, Doctor Yuusuf Alqaradaawi, gabaygiisa Nuuniyada la yidhaahdo qayb ka mida uu tiriyey 1949-kii ayaa wuxuu lahaa: "Hada alkitaabu gada fi sharqi wa asafa shamsan tudii'u walakin bayna acmyaani, yuxaatu biطifli min adaa warada, wa fiihi xirzu lwara min kuli khusraani, yutla cala mayitin fi jawfi maqbara, walaysa yuxkamu fi xayin bidiiwaani." Caalimka muslimka oo gabyayey baa wuxuu leeyahay, kitaabkani buu yidhi reer bariga, yacni muslimiinta dhexdooda wuxuu ku noqday waasafa, mid laga tiiraanyoodo amase laga murugoodo. Waa cadceed buu yidhi dad indhala u soo baxday. Cadceedda indhoolayaasha miyay wax tartaa? Qofka indhaale habeenkiiyo maalinta da waa isugu mid isaga. Waa cadceed buu leeyahay dad indhala u soo baxday. Carruurtay u xidhaan buu yidhi iyagoo xirsijows uga dhigaya oo le isha lagaga ilaalinaya balaayada ayaa carruurta qardhaasa looga dhiga. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay noloshoo dhan in lagu ilaaliyo, iyaguna carruurtay ku xidhxidhaan. Dadka dhinta buu leeyahay xabaalaha ku jiray ka daba akhriya, kuwa nool la cidi kuma xukunto. Waxaan idin leeyahay, ikhwatii fi lcaqiida, barta Ilaahay kitaabkiisa oo akhriya oo isku daya inaad fahamtaan. Wakti u waayi maysaan noloshiina 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 24-kaaga saacadood haddaad siiso, waxaan hubaa inaad si fiican Qur-aanka u baran doonti. Maanta tafsiir baanan haysanna dayada laydinkaba aqbali maayo. Culamadiiyo kabadhada ku qafilan baan arkay, Cumar Faaruuq, Sheekh Yuusuf Aadan, cajladihii oo dhan oo inta culammadii la ururiyey kabadhada sida furnitureka ha ka dhigina culammadana. Haddaba waan ogay koobo badan baa idin yaallo idan waxba ku falin guryaha. Cajladaha islaamigaana ha ka dhiganina sidii koobka guryaha ku quruxsanina iyagane. Isku daya inaa maalintiinii nolosha wuxuun qayb ka siisaan cashar islaamiya inaad ku qaadato adoo gurigaaga fadhiyaad qaadan kartaa, adoon suuq qaban, meel kale u kicin, caalim dhan oo muslima kabadhkaaga ku jira. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kitaabka Ilaahay barataan, inaad isku daydaan inaa akhridaan, inaa akhridaanna akhriska uu xaq u leeyahay. Hadday muslimiinta maanta dunida ku nooli kitaabka Qur'aana akhriyi lahaayeen oo ay akhriyi lahaayeen akhriska uu xaq muto, dhibaataba kuma dhacdeen. Ilaahayna wuxuu ina farayaa: "Warattil ilqur'aana tartiila, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah." Waxaan idin leeyahay Alla ka cabsada oo Ilaahay kitaabkiisa u dadaala. Wallahu aclam, wabillahi tawfiq.